Ciidamada qaranka ee Mareykanka ayaa waxay bilaabeen inay kasoo muuqdaan wadooyinka Washington maalin kadib markii madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu ciidamo u daabulay magaalo ay markaasi la wareegeen ciidamada booliiska, maadaama uu ku dooday in dembiyada rabshadaha wata ay markaasi faraha kala baxeen. Baabuurta gaashaaman ayaana sidoo kale waxaa lagu arka xarumaha magaalooyinka iyo sidoo kale goobaha dalxiiska ee ku teedsan caasimadda Mareykanka fiidnimadii Talaadada. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in 800 oo askari oo ka tirsan ciidanka qaranka la filayo in la geeyo iyo sidoo kale 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka. Duqa magaalada Washington oo markaasi dimuqraadi ah ayaa waxa uu diiday in dembiyada ka dhaca magaalada ay markaasi faraha kala baxeen, waxaana uu ku tilmaamay soo daabulidda ciidamada mid markaasi muquunin awoodeed ah. Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaana sidoo kale waxa uu ku hanjabay in ciidamo la mid ah in la geyn doono New York iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan Mareykanka. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay ku qulqulayaan caasimadda Mareykanka tanii markii uu Trump uu ku dhawaaqay Isniintii. Waxaa la arkayay iyagoo sidoo kale dhufeysyo ka sameysanaya dhowr xarumo oo dowladeed, islamarkaana sawirro la gelayo dad dalxiisayaal ah. Ilaa 23 qofood ayaana sidoo kale waxaa xiray wakiilada federaalka habeenimada Isniinta, siday sheegtay xoghayaha warfaafinta Aqalka Cad. Wakiiladu waxay sidoo kale ay caawinayaan sharci fulinta deegaanka. Waxay sidoo kale ay sheegtay in dadka markaasi loo soo xiray dil, dambiyo iyo sidoo kale qori ka ganacsi, maandooriyaha iyo sidoo kale falalka kale ee liddiga amniga ku ah. Agaasimaha FBI da ayaana sidoo kale markii dambe waxa uu sheegay in saraakiishu ay markaasi ay ku lug lahaayeen ku dhowaad kala bar xiritaanka. Duqa magaalada Washington iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska magaalada labaduba waxay sheegeen in subaxnimadii hore in ay markaasi la wadaageen warbaahinta tacaddi ay markaasi ku eedeeyeen madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.